Halkani waa kaamka Al Aamin ee duleedka jaamacadda Burco. Telefishanka Eryal oo gaadhay kaamkaasi ayaa dadweynaha ku nooli waxay noo sheegay inaanay haysan adeegyada baahiyaha aasaasiga sida goobo waxbarasho, biyo iyo dhammaanba adeegyada baahiyaha aasaasiga. Sidoo kale dadkani ku nool kaamka Al Aamin ee duleedka jaamacadda Burco oo u dhow yahay riigga wakaaladda biyaha ayay waxay sheegeen in maareeyihii la bedelay uu diiday biyogelinta xaafadaasi. Dadweynuhu waxay sidoo kale cabasho ka muujiyeen maamulka gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco oo ay sheegeen in cabashooyin badan oo ay u gudbiyeen ay weli dheg jala qusinin, iyagoona fariin u diray madaxweynaha Somaliland iyo cid kastoo cabashooyinkooda wax ka qaban karta. Waxaana ka mid ah hadaladoodii sida tan.
16 bilood baanu dalkan joognay. Wax daacuun dilo, wax abaarulayso, wax sidiisa u rafaado, rafaad iyo gaajo salaanto, intaa midna madaxweynaha iyagu nooma soo booqan. Isagaa loo guculaynayey, isagaa maamul noqday, isagaa madax noo noqday, nama soo eegin. Dalkii naga dambeeyey galbeed markii dhibaatada yaru ka dhacday, kabala'aan buu ku marayey, diyaaraduu u amray, baabuur buu u amray, wax allaala wixii hay'ade annaga noo iman lahaa iyaguu u jabiyey. Waxa weeye dadkana isaga maamula, waa walaalihii, waa isku mid, waa naga ilduufsan yahay. Dhulkaa noogu daran. 16 bilood baanu dhulkan joognay, waa nalaga kiciyey. Waxaan ku idhi waa naga dhammaatay, marba 6 bilood baa naloo jadiidiyey, 10 cishaa noo hadhay, way naga dhammaystirantay. 600 ee qoys ee halkaa joogta meelay isu raacaanna ma haystaan, meelay ku kala hadhaanna ma haystaan.
Waxaanu nahay dadkii xooluhu ay ka baxeen ee halkan barakaca u yimi ee ka soo barakacay xuduudka. Haddaanu nimi Burco jaamacadda galbeedkeeda, dad dhulkan aanu deganay marka hore ma lihin, dad baa le shacaba. Intaa aanu 16 bilood baanu deganay, 16-kaa bilood wax nooloo qabtay dowladda Somaliland ay noo qabatay haba yaraatee maanaa arkin. Dad badan ayaa u dhintay nafaqa darro, markay wax waayeen quudarraan ba u dhintay. Waxa weeye waxaanu leenahay haddaan dad Somaliland nahay inay dowladdu wax noo qabato, ma garanaysa. Adduunyana halkan lamaanaan iman, waagii baryabana waxaan leeyahay meesha ka kaca aa fadhidaan oo dad baa leh, weliba ilaa 10 qof baa u dhintay imika intaan dee ma xanuun maaha, waxay u dhinteen waxba la'aan.
Haddii aan xuduudda joogno, xoolihii naga dhammaadeen oo dhibaato badan ina soo marto, taxluus badan ina soo martay, waxaanu nimi dalkayagii, calankayagii, dowladdayadii. Waxaanu joognaa halkaa jaamacadda u dhowee Alla Aamin baanu joognaa. Haddii aanu rabnay in lana taakuleeyo, lana qabto oo lana soo dhoweeyo oo maxay tolay, dhula'aan baanu ka cabanaynaayo, caafimaadkaanu ka cabanaynaayo, waxbarasho la'aan baanu ka cabanaynaayo, wax kasta oo dhibaato leh ayaa maxay tolay aanu ka cabanayna. Halkii lanaga qaban lahaa haddii aan lana eeginna waa mucjiso. Waan dowladda iyo maxay tooloy dee dadka Ilaahay mas-uulka nooga dhigayo, madaxweynaha iyaga Muuse Bixi aanuna eegin, mucjiso weeyaan. Marka annagu waxaanu leenahay haddii Eebba idmaayo, allaahuma salli calaa Maxamed, waxaanu leenahay waar niman yahow, dowladdeedii baa tihin oo mas-uul baa la nooga kindhigay oo madaxweynahan la hadlaynaa, Muuse Bixi baanu la hadlaynaa, cid kale annagu la hadli mayno, waayo waa mas-uulkii dee Ilaahay mas-uulka nooga dhigay. Markaa waxaanu leenahay waxaanu nahay dadkaa barakacayaasha halkaa jooga, waxaanu doonaynaa in lana gacan qabto. Waa dhul ma haysano oo bartaanu iminka fadhfadhino, waanu iska fadhfadhinaaye malihin. Maalin walba waxaa lana yidhaahaa ka kaca, 3 bilood baa laydiin qabta, way dhammaatay. 4 bilood baa laydiin qabta, way dhammaatay. Hadda gabagabii bay joogtaa.
Baanu meesha u fadhiisanay Ilaahay dartii. Ilaahay waa nagu ogyahay. Adduunka yagina wuu madha, adduunka yagii aanu ku noolay waa madhay. Dabeedna danbaa meeshana keentay calanka iyo dowladaha iyo idinkaanu isnidhi hoos gala.
Kaamkan ayaa ku yaala duleedka jaamacadda Burco, waxaana kaamkani ku nool dad danyar ah oo u badan dadkii abaarta ay xoolahoodii ka saartay, waxaanay dadkani aanay haysan dhammaanba adeegyada baahiyaha aasaasiga ah sida goobo waxbarasho iyo caafimaad. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishinka caalamiga Eryal, Burco.